Barnaamijka Hamster Kombat runtii su'aalo fara badan ayaa ka soo noqday, iyadoo asxaab fara badani anigay soo weydiinayaan oo fariimo ii soo dirayaan. Su'aalahaasoo runtii u badan qaar badan ka midi ay soo laba jeer noqonayaan ama in badan ay soo noqonayaan, balse laakiin bal waxaan isku dayi doonaa inaan idinkula wadaago muuqaalkan su'aalahaas, bal inaan idinka jawaabo oo idinka jahli saaro, oo sidoo kalena tilmaamo aan idin siiyo idinka caawinaya bal inaanay dib u soo noqon su'aalahaas asxaab fara badan runtii ay qabaan. Sidoo kale bal waxaan xaggan idinkula wadaagaya wararkii ugu dambeeyey barnaamijka Hamster Kombat, kula wadaagaya intaan muuqaalka ku guda jirno airdrops kale oo u baahan in ay ka faa'iidaysano oo la mid ah barnaamijkan Hamster Kombat. Intaynaan muuqaalkan u gudagelin, waxaa idinka codsanayaa inaad ka mid noqotid asxaabtayda igaga xidhan dhankan boggeyga Facebook. 200,000 wax yar baa inooga harsan, fadlan isoo follow garee. Sidoo kale haddii dhanka YouTube aad igala socotidna, subscribe dheh, ha ilaawin inaad halkaas laftooda aad igala socotid. Haddaba saaxiib yaal, muuqaalkana waxaad la wadaagtaa kumanaan asxaaba runtii iyagu aad u xiiseynaya barnaamijkan si ay su'aalahan ay qabaan ay xal uga helaan. Saaxiib yaal, barnaamijka Hamster Kombat Soomaalida aad ayuu wada gaaray, wayna fahmeen micnihiisa. Waxaana moodaa aad inimka u danaynayaan, walow wakhtigu iska yahay wakhti daayac aad u dambeeya, balse laakiin in la fahmaa wax dhan ah, sababtoo ah waxay ka caawinaysaa barnaamijyada kale ee la midka ahiiba inaanay mar dambe dhaafin. Barnaamijkan Hamster Kombat su'aalo fara badan baa ka soo noqday. Nin odayaaba ay soo wacay oo igu yidhi, "Niyahow, dhowr milyan baa mobilka igu jira Hamster Kombat, dhowr milyan baa shaqaystay, dhowrkaa milyanaa shaqaystay. Waxa weye niyahow, waxaan u baahanahay sida ula soo bixi lahaa inaad ii sheegtid." Markaasaa ku niyo anigigan baaba dhowr milyan haysanay, sideed ku heshay dhowr milyan? Marka markii dambe waan fahansiiyey inaan waxaan lacag ahayn, balse ay tahay dhibco lasii shaqaysanayo oo airdrop ah, kuwaasoo iminkaan qiimo lahayn laakiinse hadhowto qiimo yeelanaya. Haddaba asxaabta, waxaan rabaa inaan u sheego Hamster Kombat waxaa muhiimadda ah iyo waxaan muhiimadda ahayn ay tahay inay skip gareeyaan. Midda koowaad ee rabna inaysan ogaana waxay tahay dhibcaha halkaa kaaga muuqda ama sawirka saad u arkisid, nambaradaas dollar signka, coinkan dollar signka ay ag yaalo qiimo ma laha. Waa number dhibco ah oo aad imika yacni aad shaqaystay, balse laakiin aan qiimo lahayn. Okay, ma ahan lacag, ma ahan wax kale oo dee wax lagu misaali kara, laakiinse waa dhibco u baahan inaad mining ku samaysid oo aad waxa weeyaan maxay u bedelatid maxay profit per hour. Marka dhibcahan inay meesha iskaga kaa yaalaan macna uma samaynayso, balse waxay macna samaynayaan dhibcahaas markaad mining ku samaysid, kadibna markaad miningkaas samaysid ay profit per hour ku samaysato. Profit per hourkaasi marka waa ka micnaha samaynaya, macnaha tirada profit per hour aad leedahay amaad haysatid ayaa macna samaynaysa oo wax kuu jiri doonta hadhowto marka aad waxa weeyaan Hamster Kombat ay timaado. Sidoo kale waxaad ogaataa Hamster Kombat inaanu cid kastoo barnaamijka ku jirta inaanu siinaynin coins, yacni qof kasta coins kama siinayo Hamster Kombat, balse laakiin Hamster Kombat wuxuu coins siin doonaa dadka uu u arko inay challengeski ka soo gudbeen, activity iyo shaqo fiican inay qabteen. Tusaale ahaan, linkigaagii waxaad la wadaagtay asxaabtaada, dad fara badan waxaa kaa soo raacay. Sidoo kale waxaad samaysay challengeyadii everyday lasoo dhigayna waad xalin jirtay. Sidoo kalena profit per hourkaagina uu batay, wax cheatingna maad samayn. Waxaasoo dhan oo la qiimeeyey ayaa wuxuu keeni karaa in lagu siiyo markaas dhibcaha ay ku gartaan Hamster Kombat. Saasaa lagu bixinaya. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo tiro fiican shaqaystay, balse laakiin wax challenge aan ka shaqayn ama challenges fara badan oo lasoo dhigay everyday aan ka shaqaynin inay waxa weeyaan keeni doonto in ay waayi doonaan ama aanay wax lacagaba helin ama wax coin ah. So inta imika lagu guda jiro waa inaad isku daydid profit per hourkaaga inaad ku xisaabtatid, kaas ayaana ah ka wax ku jiri doona marka barnaamijkani la daahfuro. Asxaabta qaar ayaa waxaa sidoo kale iyaguna su'aal ka keeneen oo ay dhaheen, "Cabdishakuur, ma naqaano sida loo samaysto Binance, Binance sidee loo sameeya?" Labada linki, Binance sida loo samaysanayo iyo Tonkeeperba, labadiisa linkiba xagga hoose ayaan kuu dhigay, halkaas ayaanad ka heli kartaa haddaad u baahan tahay step by step in aad u aragtid Binance sida loo samaysanayo. Waxaad kala soo degi kartaa Play Store ama App Store-kaba, kadibna ku qor Binance, waad helaysaa. Bybit ku qor, waad helaysaa. Okay, waxaan filayaa in su'aashaasna aanay dib usoo noqonayn. Asxaabta qaar ayaa waxay weydiinayaan sidoo kale, ma application baan u baahannahay si aan u ciyaarno, si aan barnaamijkan u galno? Ma application baan u baahannahay? Maya. Telegram hadduu kugu jiro wax kasta waad haysataa. Linkiga ku dhufo, Telegram buu toos kuu geynayaa, wuxuuna ku geynayaa gaar ahaan qeybta iska leeyihin Hamster Kombat ee blue tick saaran tahay. Markaad xaggaas tegtid kadib play dheh, already waad ku jirtaa Hamster Kombat. Sidaas ayaana wax walba kugu dhammaystiran yihiin. Hadhow marka aad ku xidhanaysid Binance un ayuunba su'aala lagu weydiinayaa, taasun baana muhiim ah. Asxaabta qaar, walow aan hore ugu sharaxay airdrop wuxuu yahay, balse laakiin dadka qaar ayaad moodaa weli inaanay fahmin bal ujeedada saxda waxaan ka dambeysa. Haddaan bal isku dayay bal in fahamka su'aashaas inaan aad u soo dhoweeyo, waxay tahay.
Imse jeer ayaad ka qayb gashay hudheel la furayo, welibana ladinku yidhi cuntadu waa free, wax kastoo cunto wax lacaga lagaama qaadayo? Hubaal haddii adiga aanay fursaddaasi kusoo marin, laga yaaba saaxiibkaa inay soo martay oo sidoo kalena uu ka faa'iidaystay oo adigana kuu sheegay habeennimaduu ku yidhi hudheel baan dumarka ka soo qadeynay, cuntaduna free bay ahayd maadaama hudheelka yacni cusbaa oo markaa la furayey. Ha, sababtu waxay tahay hudheelka saa u sameynayo maadaama uu rabo in la barto oo maalin, yacni maalinta ugu horreysa mooyaane maalmaha ka dambaysa oo dhan dee kaama yeelay lacag ma haysto, kaamana yeelay yani shalay baan free ku cunay. Laakiinse maalintaas sababta uga dhigay waxa weeyaan in la barto oo la ogaado hudheel cusub in meeshaasi ka furmay. Sababtaas ayaguna waxa weeyaan ugu talagalay dadku inay si free ah wax ku cunaan maalinta koowaad. Sidaas la mid a airdropkuna waa saas oo kale. Coinka marka loo baahan yahay in la daahfuro oo uu soo galo suuqa cryptada, had iyo jeer dadka ayaa lagu dhahaa challenge sii sameeya, waxa weeyaan sii shaqaysta dhibco, kaasoo hadhowta inuu idinku bedeli doono coin caadiya. Waana sababta ka dambeysa iminka in airdropkan si freeya lagu helo. Waad ii fahantay baan umalinaya, su-aashaasna dib uma soo noqonayso. Haddaba saaxiib, wararkii ugu dambeeyey ee balaan rabay inaan dala wadaaga waxay ahayd maalmihii lasoo dhaafay, maadaama malaayiin qof ay rabeen in Hamster Kombatkooda ku xidhaan Binance, cilad waxaa jirtay oo xoogaa soo saarayey. Hamster Kombat waxay sheegeen ciladaas in la xaliyey, maanta kadibna inaan dib soo noqonayn, iyadoo ay asxaab fara badan runtii anigana ay soo weydiinayeen waqtigaas aanan xal haynin. Balse laakiin ugu dambeyntii subaxnimadii maanta ayaa Hamster Kombat waxay soo sheegeen in dhibaatadaas la xaliyey, dibna aanay usoo noqonaynin. So insha Allah maanta waxay ka dambeya waxaan rajeynaynaa in qof kastaaba si wacan ugu xirmayo barnaamijka Hamster Kombat iyo exchangekiisu, iyadoo wax cilada aan imaaneyn. Haddaba haddii muuqaalkaas ku dhaafay laftiisu, xagga hoose ayaan kuu dhigay sida Hamster Kombat iyo Binance laiskugu xirayo ama Bybit, kaasoo kaa caawinaya in aad ka faa'iidsatid daahfurka barnaamijkan 26-ka bisha September. Okay saaxiib yaal, waxaa sidoo kale jira airdrops kale oo u baahan iyaga laftooda ka faa'iidsano, uu ka mid yahay airdrop magaciisa loo yaqaano X Empire. Runtii saaxiib yaal, barnaamijkan X Empire waa mid u baahan inay ka faa'iidsano, sababtoo wuxuu ku jiraa waqti dahabi ah oo 30-ka bisha ayaa la iclaamiyay isaga laftiisa in lasoo la daahfuri doono. So isaga laftiisa chance fiican ayaa inoogu jirta in barnaamijkaas inoo noqdo mid ay ka faa'iidaysano. Sidoo kale waxaa jira saaxiib yaal barnaamij kale oo isagana la iclaamiyey oo magaciisa loo yaqaano Bloom, oo isaguna ah mid ka mid ah kuwa laga yaabo iyaguna inay fursado fiican ku jiraan. Haddii Hamster Kombat aad u aragtid inuu yahay mid late ah ama inaadan ka faa'iidaysan karayn, Bloom laftiisu waa mid ka mid ah ka laga faa'iidaysan karo oo waqti qurux badan iminka ku jira. Marka isku day bal inaad ka faa'iidaysatid jaanisada noocana, waayo dib uma arki doontid intaad nooshahay. Aad aad loo mahadsantihiin.